Raxmaan raxiim. Xalay abbaar saqda dhexe ayaa waxaa soo weeraray magaalada caasimadda maamul goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb, ayaa waxaa soo weeraray niman nabadiid ah oo macnaha aan ahayn niman wax ka maqan aan cid taqaana aysan jirin, oo naf iyo maal wax ay deynaya aysan jirin. Biidnillahi alkariim, annaguna waxaan u taagannahay sidii aan macnaha nimankaas uga ciribtiri lahayn dadka dhibaatada ay ku hayaan. Saakay ilaa iyo hadda xabad ayaan ku wadnaa meesha la yidhahdo Ceel Cabdixakiin oo Shacal Adoofa agtiisa ayaan hadda sii marsiinaynaa. Qaybta kalena waxaan sii marsiinaynaa meesha la yidhahdo Biyo Xirka. Biidnillahi alkariim, xaaladdu meel fiican ay maraysaa. Natiijo dadku ay ku farxaan mar dhow ayaa la arki doonaa, insha Allah.
Nimankan dhowr mar ayay dagaal galeen, kabacdina inta laga guulaystay ayay soo laabteen. Maxaa inkaga qorshaysan?
Nimankan waxaa noo qorshaysan in aysan mar dambe aan arkinba ayaga dambe inaan tirtirnaan doonaynaa, haddii Ilaahay u idmo. Nimankaas culayskooda waxaan rabnaa inaysan mar dambe dadka, because waxa waaye nimankan ururka Al-Shabaab oo kale waaye. Xisbi haddaad maqasho, urur diimeed haddaad maqasho, wuu dhib badan yahay. Siduu ku abuurmo marka hore way fududahay, laakiin markay abuurmaan wuu isbedeleen nimankii. Markii horena waxaan dhihi jirnay madhab Ahlu Sunna ka soo jeedaano waa niman wanaagsan, laakiin wax wanaagsan la yidhaha ma jiraan. Qof allaala qofka ay arkaan nafta iyo maalkaba way bannaysteen. Annaguna siday u bannaysteen oo kale dhiiggooda iyo maalkooda u bannaysteen, insha Allahu mar dhowna waa tirtireen.
Waxaad ugu baaqaysa ma jirtaa dadka ay soo qaldeen?
Qof kasta oo ayaga ka mid ah oo la marar habaabiyey, waxaan diyaar u nahay inaan gacan furan kusoo dhaweyno haddii uu jecel yahay inuu ka tanasulo barnaamijka ku jiro, laakiin inta uu mowqifkaas uu ku jiro waxaan diyaar u nahay inaan gacanteena kusoo dhaweyno.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle waa rugcadaas siyaasadeed oo 25kii sane ee u dambeysay kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu shaqada dowladda ka soo bilaabay agaasimo waaxeed, wuxuu soo noqday xildhibaan, la taliye madaxweyne, safiir iyo wasiir. Wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadaynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, kamina dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Waxaa halkudhig u ah: tayda maya, taada maya, teenna haa.